Daawade, halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaada falanqeyn gaar aan ku sameynayno xaaladda saameynta wadamada kala duwan ee ajnabiga ay ku leeyihiin Soomaalida gudaheeda. Dowladuhu dunida oo dhan waxay sameeyaan iskaashiyo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin iskaashiyada amniga, iskaashiyada xulafaysiga ee marba xaaladaha taagan iyo iskaashiyada ay ka mid yihiin maalgashiga iyo wixii la halmaala. Hase ahaatee, marka Soomaalida la joogo, taasi way ka duwan tahay iskaashiyada kale ee dowladaha dunidu ay galaan. Soomaaliya 34kii sano ugu dambeeyey waxay waajahaysay xaalado kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa amniga. Haddaba, saameynta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya waa mid qoto dheer, mararka qaarkood wax dhisaya, balse inta badan wax curyaaminaya awoodda dowladnimada ee dalka. Tan waxaa sabab ah tabardarrida hay'adaha dowladda, khilaafaadka gudaha iyo ku tiirsanaanta joogtada ah ee gargaarka iyo faragelinta shisheeye. Dhanka amniga, Soomaaliya si dhab ah ugama maaranto kaalinta dalalka shisheeye. Ciidamada ATMIS hore iyo AMISOM oo ay hogaaminayeen dalal Afrikaan sida Uganda, Burundi iyo Kenya ayaa lafdhabar u ahaa amniga magaalooyinka waaweyn iyo ilaalinta hay'adaha dowladda. Maraykanka iyo Turkiga waxay door muuqda ka ciyaareen tababarka ciidanka, sirdoonka iyo duqeynta cirka ee Al-Shabaab. Tani waxay keentay hoos u dhac ku yimaada ururka, balse runta aan laga leexan karin waa in amniga Soomaaliya weli ku xidhan yahay cudud shisheeye. Marka ay baxaan ama yaraadaanna, markaaba la dareemo khatar degdeg ah oo soo baxda. Dhanka siyaasadda oo kale, faragelinta shisheeye waa mid muran badan. Dalal badan oo sida Itoobiya, Kenya, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar waxay si toos ah ama dadban ugu lug yeeshaan doorashooyinka, dhismaha maamul goboleedyada iyo isku dheelitiranka si awoodda siyaasadeed. Tani waxay abuurtay xaalad ay hogaamiyaasha Soomaalida ay mararka qaarkood dhegaystaan danaha dibadda halkii ay ka horumarin lahaayeen rabitaanka shacabka. Faragelintani haddaba waxay sii xoojisay kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo kalsooni darrada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sida iminka kale la arki karo, muddooyinkii ugu dambeeyey, 4tii sano ee madaxweynahan hadda jooga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu joogo, waxaa la arkayay inay aad u kala fogaadeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dhexe, oo ay ahayd halkii ay ahayd inay soo saarto ama yeelato go'aanka ugu dambeeya ee wax walboo dalka ka baxaya, soo gelaya, la hirgelinayo ama la joojinayo. Laakiinse waxaynu ognahay inay kala maqan yihiin maamuladii badankoodii. In yar oo xulafo la ah dowladda dhexe marka laga tago, Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee ka firxaday ama faraha kala baxay arrimaha federaalka ee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna garwadeenka u yahay. Kala fogaanshahaasi wuxuu ka bilaabmay kadib dib doorashadii madaxweynaha, ilaa haddana wuu taagan yahay, si weynna wuu u faafay. Meelaha qaarkoodna waxayba timaadaaba marka arrimaha guud ee la wadaagaya xitaa qaarkood ay dhinac iyo dhinac kala istaago amaba laga aamuso, sida hadda taagan kadib aqoonsiga Israel ee dowladda Somaliland ay aqoonsatay 26 December 2025, oo ilaa hadda aan wax wara laga haynin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Walow madaxweynaha Puntland mar dhexdii uu hadlay, isagu uu sheegay in doonista midnimada ay doonayso Soomaaliya ay tahay mid ka duwan tii asaxda ahayd ay ahayd in la raadiyo. Dhanka dhaqaalaha oo kale, kaalinta shisheeye waa mid laba weji leh. Deeqaha caalamiga ah, mashaariicda horumarineed iyo taageerada miisaaniyadda dowladda ayaa ka hortagay burbur dhaqaale oo buuxa. Si kastaba, ku tiirsanaanta deeqaha ayaa hoos u dhigay dhiirigelinta isku filnaanshaha dhaqaale, iyadoo shuruudo siyaasadeed iyo kuwa istiraatiiji ah lagu xidho mararka qaarkood gargaarka. Dalal gaar ah ayaa dano dhaqaale ku leh dekedaha, kheyraadka dabiiciga iyo saameynta suuqyada istiraatiijiga ah ee Soomaaliya. Dhanka saameynta gobolka iyo istiraatiijiyadda haddaba, Soomaaliya waxay noqotay goob ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Maraykanka iyo weliba Shiinaha ayaa mid walba u arkaa Soomaaliya meel istiraatiiji ah oo laga xukumo Badda Cas iyo Geeska Afrika. Loolankan waxa uu kordhiyey fursadaha maalgelin, balse sidoo kale waxa uu dalkaasi geliyey cadaadis siyaasadeed iyo mid amni oo joogta ah. Guud ahaan, kaalinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya lama dafiri karo, balse sidoo kale lagama aamusi karo dhibaatada ay keentay. Iyadoo taageeradu ay muhiim tahay xilligan ay dowladdu kacakufayso, haddana faragelinta xad-dhaafka ah waxay carqaladaysay madax bannaanida go'aan qaadashada dalka, taasoo mararka qaarkood keenaysay sidii dhowaan go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya inay dhammaanba ka baxday gebi ahaan heshiisyadii amniga ee kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta oo kale. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid ku kooban Muqdisho iyo xukuumadda markaa joogtay, halkaa joogtay ka talisa. Laakiinse marka la eego dhinaca Jamhuuriyadda la ictiraafay Somaliland, ee maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, iyagu gebi ahaanba arrintaasi may ahayn mid u cuntatay ama go'aan dhinacooda ka dhaqan galay. Dabcanna Somaliland markii horeba waxay kula jirtay Imaaraadka Carabta heshiis 442 milyan lacag lagu qiyaasay oo dekedda Berbera ahaa iyo jidka dheer ee isku xidha Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, kaasoo markii horeba ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda kala duwan ilaa iyo baarlamaankooda ay diideen, balse Somaliland heshiiska ay si madax bannaan u gashay, adkaysatay, ilaa haddana ay ku jirto. DP World dhankeeda waxay Reuters u sheegtay inaanay go'aanka Muqdisho laga gaaray wax saameyn ku lahayn maalgelintii iyo gacan ku hayntii dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda la ictiraafay ee Somaliland. Puntland sidoo kale.
Waxay iyaduna sheegtay inaan arrintaasi waxba saameyn ku yeelanayn, go'aanadii Imaaraadka ee u badnaa amnigana aanay waxba iska bedelayn. Jubbalandna sidaas oo kale oo war-saxaafadeed labaduba ay soo saareen ayay sidaa ku sheegeen. Haddii aan la dhisin hay'ado awood leh, ciidan qaran oo isku filan iyo hoggaan leh aragti qaran, Soomaaliya waxay sii ahaan doontaa dal mustaqbalkiisa ay saameeyaan go'aano ka yimaada dibadda, halkii iyadu kaliya lahaan lahayd masiirkeeda. Inta badanna dalku isku filnaansha maamul iyo hoggaan wuxuu gaadhaa marka uu ku filan yahay xaaladihiisa gudaha ee amniga, siyaasadda gudaha, sida federaalka oo kale, maadaama maamulo kala duwan oo badan ay yihiin, inay iyagu taladoodu mid tahay, isku aragti iyo isku jihana ka yihiin halka loo socdo. Laakiinse dal ay maamuladiisii kala duwanaa iyo dowladdiisii dhexe isku haystaan, dastuurku ansax maaha, dastuurka wax laga bedeliyo wax lamid ah, waxay curyaaminaysaa geedi socodka daleed ee dalkaasi uu leeyahay. Somaliland 34 sano oo hadda shan sanadkii 35aad iyadoo la ictiraafay ay gelaysana way ka madax bannaaneen. 34 sano waxay haystay nidaam xora, doorashooyin xora, ismaamul xora oo mar walba ku dhisnaa wadatashi ay sal u yihiin siyaasiyiinta, dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo indheergaradka Somaliland. Taasi waxay keentay inay Somaliland xayndaabkeedu mar walba ka baxsan yihiin faragelinta shisheeyaha ee xagga maamulka iyo xagga dowladnimada iyo wixii la mid ah. Laakiinse waxay anba qaateen nidaam isku duubni ah oo arrimaha guud ee qarannimada iyo dalnimada iyo siyaasadda gudaha iyo dibaddaba laga siman yahay, lagana taageero marba cidda joogta, xitaa haddii majority-ga dadka iyo xisbiyada mucaaradka ay kasoo horjeedaan. Laakiin markay arrintu noqoto qadiyadda guud, waxay ahayd wax loo wada sameeyahay. Taasina waxay dabcan markaa inaga tusaysaa farqiga u dhexeeya maamulka Muqdisho iyo maamulka Somaliland ee Hargeysa ee jamhuuriyaddiisa hadda la ictiraafay. Daawadayaal, intaa waxaa ku koobnaa falanqeynta koobnaa aynu ku sameynay faragelinta iyo saameynta shisheeye ee dalka Soomaaliya ee deriska la jamhuuriyadda la ictiraafay Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ah. Cabdinuus Cumar ayaa soo saare ka ah barnaamijkan. Halkaad kala socoteen waa Kow TV. Barnaamijka midnaba intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.